Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ramadaan mubaarak. Meelaa joogtaanba waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan idinkugu tahniideynayaa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika ayaana, magaca culummada Waqooyiga Amerika iyo dhammaan muslimiintaba, dhalashada bisha Ramadaan ee barakaysan sanadka 1442 ee hijriga ah. Maanta waxaa buuxsantay bishii Shacbaan oo 30 noqotay. Sidoo kale waxaa laga arkay bisha barakaysan ee Ramadaan ama soonqaad bilashadeeda maanta markii ay gabalku u dhacay East Africa iyo qayb ka mida caalamul islaami ama waddamada muslimiinta. Waxaa laga arkay Sacuudiga, waxaa laga arkay Imaaraadka, waxaa laga arkay Soomaaliya, waxaa laga arkay Kenya iyo meelo kale. Maadaama marka Shacbaanna aan 30 buuxinay, alxamdulilaahi, bishiina la arkay, waxaan meelaad joogtaanba idinkugu tahniideynayaa dhalashada bisha soonqaad. Shahrukum mubaarak, waa bil barakaysan. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu soonka inoo fududeeyo. Waxaan insha Allahu tacaala inoo bilaabanaya berrito oo Talaada ah oo bisha Abriil ay tahay 13, maalintii koowaad ee bisha Ramadaan. Sidoo kale caawa waxaa noo bilaabanaya annaga Waqooyiga Amerika salaadii taraawiixda. Waxaan rabaa inaan laba arrimood ku daro. Magaalada gobolka Minnesota waxaa lagu soo rogay saacado ka hor bandow, bandowgaas oo bilaabanaya 7da fiidnimo ilaa iyo 6da subaxnimo. Waxaan la xiriiray oo xiriir la samaynay commissionerka safetyga iyo transportationka John Harrington. Waxaan xiriir la samaynay xafiis governorka iyo madax kale, maadaama ay isku soo beegantay bishii Ramadaan oo kow ah iyo bandow lagu soo rogay degmooyin saddexa: Hennepin County oo meesha ugu badanaan degannahay, Ramsey County oo meesha labaada oo ay ku yaalaan magaalooyinka aad taqaanaan ee Minneapolis iyo St Paul, iyo sidoo kaleeto Anoka County. Sidaa daraaddeed waxaan la wadaagnay in ay aad u adag tahay in xogtani ay gaadho dhammaan muslimiinta gobolka Minnesota. Sidaa daraaddeed loo sameeyo exception ama tixgelin in loo sameeyo oo laga xadfo cuquubada ka dhalan karta ciddii bandowga ku xadgudubta. Arrintaa dowladdu waa naga aqbashay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha muslimiinta ee gobolka Minnesota meelay joogaanba, caawa taraawiixda waad aadi kartaa, masaajidkana waad ku tukan kartaa. Haddii booliisku joojiyo ama ciidamada amnigu, waxaad leedahay waxaan u socdaa masaajid ama waxaan ka imid masaajid. Lama ogola in waddooyinka la istaago, lama ogola in shopping la aado iyo adeeg, lama ogola in meelaha la iska marmaro. Laakiin dadka u socda cibaadada, inta ay masaajidka u socdaan iyo inta ay masaajidka soo socdaan, waa loo ogol yahay in ay baxaan. Arrintaana dowladdu waxay samaysay tixgelin. Marka sidaa daraaddeed waa arrinaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan kaloo iclaankan ku darayaa, walaalayaal, waxaan ku jirnaa xilli adag oo COVID-19 uu jiro. Mar kasta, ama ha noqoto bisha Ramadaan ama aan xilliga macnaha aan salaada la tukanaynin, arrimaha la inoo sheegay waa inaan ku taxadiraa. Kow, kala fogaanshaha, xirashada afxirka ama mask, gacmaha oon mar walba iska dhaqno, inaan ilaalino socodka macna darrada ah. Arrimahaas oo dhan inaan ku taxadaro weeye. Waa inaan ilaalinaa badqabka dhammaan dadka muslimiinta ee aan masaajidda kula tukanayno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin raahdo qaata tallaalka COVID-19 oo fursada oo meel walba aad ka heli kartaan. Jamciyadda ayaana soo wici kartaan iyo nambaradeeda. Hay'ado kale oo bixiyaa jira sida Briva Health oo ah organization ee Soomaaliyeed oo Sabtidan soo socota ee tallaalka Moderna bixinaya ood ka heli kartaan, ood wici kartaan teleefoonadeeda iyo meelo kaleeto. Tallaalka qaata, isku daya in aynu yarayno faafidda xanuun COVID-19. Ugu dambayntii, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, shahrukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay baa iskale mahad oo dhan na gaarsiiyey bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Salaamullahi calaykum.